Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Waa xilligii aanu warka idinkaga soo gudbinaynay istuudiyo aanu ku leenahay magaalada London. Anigoo Cabduqaadir Nadaare ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada warka ugu doorka roon waxaa ka mid a guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahan ku sugnaa deegaanada Puntland ayaa maanta ka qayb galay kulan ay lahaayeen baarlamaanka maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay shaqaale dowladeed oo wax ku soo bartay waddanka Itoobiya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale ku celisay dowladda Qatar inay mas-uul ka tahay qaraxyada iyo howlaha argagixiso ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu furayay xafiis ay yeelanayso mid ka mid a wasaaradaha maamulkaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: milatariga maamulaya waddanka Suudaan ayaa waxa ay ku baaqeen in iskuullada qaarkood la xiro kadib markii dhowaan mudaaharaadyo dhacay ay ku dhinteen arday wax ka barata iskuullada waddankaasi. Qeybaha ugu dambeeya ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: magaalada Bologna ee waddanka Talyaaniga ayaa lagu qabtay munaasabad weyn oo 30 ka mid a dadka ka shaqeeya foornooyinka ay kusoo bandhigeen biitsada ugu weyn adduunka oo ay dadku cunaan. Haddaba warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Kulan ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka deegaanada Jubbaland ayaa waxay kaga hadleen xaaladaha ammaanka iyo u diyaargarowga doorashooyinka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinta warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Kulankan oo isugu jiray hadal soo jeedin iyo sidoo kale banaanbax weyn oo ay sameeyeen inta badan ururada bulshada rayidka ee ka howlgala magaalada Kismaayo, ayna soo qabanqaabisay dalladda aan dowliga ahayn ee Junsa, islamarkaasina lagu muujinayay in Jubbaland ay ka dhici karto doorasho xor iyo xalaala, sidoo kalena lagu taageerayay nabadda deegaanada Jubbaland, loogana soo horjeeday in colaad iyo isku dhacyo laga abuuro deegaanada Jubbaland, ayaa maantay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay agaasimaha dalladda aan dowliga ahayn ee Junsa, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Shaafici, waxaana uu sheegay.
Muhiimadda kulankeennan maanta waxa weeye inaynu soo bandhigno codkeenna iyo aragtideenna ku saabsan doorashada Jubbaland. Jubbaland insha Allahu tacaala xilli dhow dhacaysa. Waad la socotaan inay arrintu faragelin iyo buuq siyaasadeed iyo waxyaalo badan ay jireen. Si nabada waxaan rabnaa inaan bulshadii rayadka innagoo ah ee Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo ku sugan, aan muujinno aragtida aan ka qabno doorashada Jubbaland iyo sida rabno inay u dhacdo. Doorashadu waxay qusaysaa darafyo badan: dowladda federaalka ee Soomaaliya, bulshada caalamka, nimanka la dhehe ee Soomaaliya caawiya, dadka faraha badan ee dibadaha ka qaylinaya, dadkii doorashada qabsan lahaa ee iyagu hawshooda ahayd. Jubbaland doorasho maanta lagu qabto uguma horeyso. Doorasho waxaan soo barnay 2013-kii, xilligii ergadu ay ku dooratay madaxweynaha Jubbaland jaamacadda. Waxaan qabanay doorashadii 2015-kii lagu doortay baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxaan qabanay doorasho qaran oo halkan laga doortay 51 xildhibaan oo labada aqal ka kooban. Intaaba micid bay noo ilaalinaysay oo ciidamo shisheeye baa nala joogay, noo waardiyeynayay. Innagaa qabsanay, soo maahayn? Haddana waxaan taagannahay doorashada annagaa qabsanayna insha Allahu tacaala, annaga oo awood ahaan, dhaqaale ahaan, ciidamo ahaan, siyaasad ahaan Ilaahayna ku xidhan inaan qabsanaan rabna haddii la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah madaxda ururada bulshada rayidka Jubbaland oo madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Afkaan ku hadlahayo waxaa weeye waa afka deegaanka, waa oday dhaqameedyada weeye, malaaqyada afkoodaan ku hadlaya. Puntland baa qayliyeysa, Hargeysaa qayliyeysa, Galmudug baa qayliyi, Muqdisho baa qayliyi, Hirshabeellaa qayliyi, meesha ugu dambaysa Jubbaland waa Tansaaka. Ka kuwan doorashada isku haysta waa wiilal ilmaadeera, ninkii soo baxaba waa la shaqaynaynaa. Waan ka gudbayaa. Waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo Wax siyaasad oon shaqo ku lehna annaga waxaan nahay deegaan Jubbaland baan.
Jubbaland waa Soomaaliya. Soomaaliya waay markaan leeyahay dadka Ilaahay uu abuuray oo Soomaaliya uu ku abuuray oo dhan baa Jubbaland ay ka kooban tahay. Wax la dhayalsan kara ama qoys ama reer dhistay maamul goboleed ma nihin annaka. Waa inala maqlaa waaye. Dowladda federaalka waxay ka kooban tahay shan maamul goboleed ay ka kooban tahay. Maamulka ugu weyn oo ugu muhiimsan baa nahay annaka Jubbaland haddaan nahay. Jubbaland haddii la arki waayo, annakana indhaheena waa xirinaynaa, laastiigaan ku dhejinayna, annakana wax ma arkeyno.
Waxaan la yaabanahay marka dowladda Soomaaliya waa dowladdii aan ka soo farcannay waayo. Dowladda ka horreysa dowladdan waxay noo samaysay Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa maamul goboleed bacdaljiitan kadib halkaasaan kusoo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya hadda maanta jooga waxaa looga baahnaa horumar inuu na gaarsiiyo, waxbarasho, caafimaad, biyo nadiif ah, hooyada iyo dhallaanka meelay ku dhalaan, inta horumar lagu gaari lahaa, dhaqaalaha Xamar lagu cunaya iska yaalla in la soo gaarsiiyo maamul goboleedyada, maamul goboleedka Jubbaland gaar ahaan, ee aan heer ku gaarna maanta. Ee aan Baashi waxay ku soo koobantay shilinkii ay lahaayeen maamul goboleed in Facebook lagu bixiyo oo dadka lagu caayo.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijila iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin oo hadal ka qaatay ayaa inta badan ka hadlay muhiimadda kulanka.
Waxaan filayaa kolay dadkan waxa isu keenay hadda oo inay shirkan qabtaan waxa sababay waxa waaye dareen jira, waa dareen. Jubbaland cidna duulaan kuma aha, inay doorasho qabsatay rabtaa, xildhibaano inay doorato, kabacdina madaxweyne dooratay rabtaa. Wax kaloo ay rabtaa ma jiro. Intaasaa marka aada moodaa in lagu haysto oo laynoo diidan yahay oo laleeyahay adigu saan waxuma dooran kartid, sidaan u dooro. Mayaynu qaadan karnaa marka dowladdii federaalka oo Soomaaliya aynu ka tirsanayn oo inagu faani lahayd baan idin ogolayn inaa hore u martaan? Ma wax caqliga geli kara miyay noqonaysaa? Wax caqliga geli kara maa moogta, waa in wax la isweydiiyo waa.
Bulshada reer Jubbaland ee shalayto qaxday, ee mar labaad qaxday, ee mar saddexaad qaxday, ee hadda dib isugu soo noqotay oo eheladii kala maqnayd, qaraabadii kala maqnayd, saaxiibadii iyo dariskii kala maqnaay dib isugu soo noqdeen. Intaan ognahay hay-ado fara badanna ay arrintaa iska kaashadeen oo dowladda Jubbaland gacan siinaya, oo hay-adda UN-ku ay ka mid tahay, oo UNHCR iyo ARC hay-adaha dawliga dhammaantood ay ka mid yihiin, oo dib u dejin loo sameeyey dad ku dhow 100,000 oo qoys, oo 180,000 oo qoys ka ku dhow ay Jubbaland guud ahaan kusoo noqotay, oo maal ku baxay oo waqti ku baxay oo dib u dejin qaar fara badan loo sameeyey, qaarna loo wado. In hadda walwal lagu abuuro haddana dib baa lidin qixin, arrin aan aqbalayna marna ma aha.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka qayb galay kulan uu lahaa baarlamaanka Puntland. Haddaba wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulanka Golaha Shacabka Puntland ee ka socda magaalada Garowe. Gudoomiyaasha labada aqal iyo xildhibaanada ayaa baarlamaanka Puntland ka horjeediyey khudbado u badnaa shaqada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka iyo sida ay labada dhinac isu kaashan lahaayeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa ugu horreyntii madasha ka sheegay in wada shaqayn fiicani ka dhexayso baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka.
Golayaasha xiriir fiican baa ka dhexeeya, wada shaqeyn baa ka dhexaysa, marna xiriirkoodu ma xumaanin. Haddana waxaan rabnaa in la sii hagaajiyo oo uu sii tooso, sida xukuumaduhu isu riixriixayaan inagu isuma riixriixin oo hadda isriixriix naga dhexeeya ma jiro. Kaa xukuumadahana insha Allahu innagaa golayaal waxaa la rabaa inay inagu saarno, wax weyna ma aha, qarannimadana aynu wada ilaashano.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, oo bogaadiyey baarlamaanka Puntland, ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu idinkala shaqayn doonaa arrimaha xeerdejinta iyo iswaafajinta shuruucda labada heer ay idinkayn ku matalaan, sare u qaadidda tayada iyo xirfadda xildhibaanada sharafta leh, tayaynta xirfadda shaqaalaha golaha sharafta leh, xoojinta cilmi baarista loogu talagalay golayaasha baarlamaanada iyo hannaanka lagu gaari karo go'aanno xogogaal ah, iskaashi ku aadan horumarinta hannaanka dimuqraadiyeynta deegaanada Puntland iyo guud ahaan dalka, iyada oo laga wada shaqaynayo hirgelinta nidaamka federaalka iyo axsaabta labadaba. Gebagabadii, golaha sharafta leh waxaan ugu baaqayaa in uu sii xoojiyo hannaanka shaqo ee uu ku soo guulaysta muddadii dheereed ee uu soo jiray, iyo inuu ku tallaabsado xidhiirro uu la yeesho golayaasha dhiggiisa ah iyo hay-adaha wax ku soo kordhin kara nidaamka federaaleynta dalka.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo horumarka Soomaaliya.
Aqalka Wakiilada Puntland doorka uu ku leeyahay horumarka iyo dhisidda hanaanka dowlad wanaagga ka jira Puntland waa mid ku dayasho mudan, waxaana xusid mudan doorashadii ugu dambeysay ee aqalka uu ku doortay guddoonkiisa iyo doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ku dhacday si hufan oo dimuqraadiyad ah. Waxaa muhiima inaan xoojino xiriirka Baarlamaanka Federaalka iyo baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Si taasi loo xoojiyana, waa in la joogteeya kulamada baarlamanka, islamarkaana guddiyada ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah. Gebagabadii, Aqalka Wakiilada Puntland waxaan u rajaynayaa guul iyo go'aanada ka soo baxa inay noqdaan kuwo midho dhal ah, qayb muhiim ana ka qaata nabadda, horumarka iyo wanaagga shacabka Puntland.
Guddoonada labada aqal iyo xildhibaanada ka socda baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qaybgeli doona xuska sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay asaaskii Puntland, iyadoona intaa kadib lagu casuumi doono xiritaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Mid ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolada waddanka Kenya ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu soo eedeeyey howlo musuq maasuqa. Wariyaheena Maandeeq Saalim ayaa Nairobi warka nooga soo dirtay.
Barsaabka Kiambu Ferdinand Waititu ayaa xalay ku hoyday xabsiga Industrial Area kadib markii uu ku guuldareystay inuu wakhtigeeda ku bixiyo lacag damaanad ah oo shalay la doonayay in maxkamadda ay kusii dayso. Xaaskiisa Suusan ayaa sidoo kale ku sugneed xabsiga dumarka ee Langata. Master Waititu oo loo haysto inuu bixiyey qandaraas sharci daro ah oo dhan 588 milyan ayaa shalay garsooraha maxkamadda sare Lawrence Mugambi kusii daayay 15 milyan, balse uu bixinteedii ku guuldaraystay. Madaxa u qaabilsan wadooyinka Kiambu Lucas Wahinya, shan xubnood oo ka tirsan qiimeynta qandaraaska Kiambu iyo laba agaasimo oo ka socda shirkadda ganacsiga ee loo yaqaana Testimony Enterprises Limited ayaa lagu xukumay inay bixiyaan damaanad lacageed oo u dhexeysa 1 milyan iyo kaash 4 milyan ah. Dhinaca kale, ku-xigeenka guddoomiyaha ismaamulka Kiambu James Nyoro ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu sii hayo shaqada uu hayay Ferdinand Waititu oo ay ku socdaan dacwado ka dhan ah musuq maasuqa. Nyoro ayaa sheegay inuu la shaqeyn doono dhammaan saraakiisha ugu sareysa ee ka howlgasha dowlad deegaanka Kiambu si ay adeegyo u gaarsiiyaan shacabka ismaamulkaas. Arrintan ayaa timid kadib markii ay maxkamaddu ku amartay in guddoomiyaha Kiambu uusan tegi karin xafiiska shaqadaas. Maandeeq Saalim, Somali Cable, Nairobi.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi. Wariyaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dibudhiska xarumaha hoostaga degmooyinka Muqdisho ee loogu adeega bulshada.
Waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi ayaa dib loo dhisay. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeeray dhismahaasi, xadhiggan ka jaray waaxdaasi. Soo celinta xarumaha danta guud iyo in loogu shaqeeyo bulshada ayaa ah qorsho maamulka gobolka Banaadir muddo uu soo waday, welina uu ku holan yahay in degmooyinka Muqdisho ay yeeshaan xarumo hoose oo qaabilsan adeeg bulsho. Bilo ka hor ayaa gacanta maamulka Waaberi dib loogu soo celiyey xaruntan oo muddo ahayd dhismooyin ganacsi oo ay gacanta ku hayeen shakhsiyaad. Kusimaha duqa Muqdisho ahna ku-xigeenka dhanka maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle oo xarigga ka jira dhismahaasi waaxda Oktoobar ayaa maamulka degmada Waaberi ku amray in dib loo hagaajiyo bilicda xaafadaha Waaberi.
Oo waxaan farayaa gudoomiye ku-xigeenkii degmada Waaberi in la soo celiyo isxilqaan oo aada looga shaqeeya nadaafadda. Wax walba waxaa u muhiimsan in laga shaqeeyo nadaafadda. Barnaamijkii oo ahaa isxilqaan wuxuu ku socdaa sidiisii. Shalay waxaa joognay Xamarweyne, maantana waxaa doonaynaa in Waaberi laga bilaabo oo maalin kastaba degmo kastaba ay barnaamijkii isxilqaan ahaa sidii lagu wado insha Allah. Guddoomiyaheena wuu caafimaad qabaa, wuuna soo laabanayaa asigoo socdo shaqadiisa iyo xafiiskiisina asiga ayaa la wareegaya.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Fiidow ayaa ka hadlay mashruuc dib loogu hagaajinayo meelaha biyuhu ay maraan ee bulaacadaha. Biyaha halkan maraya ayaa dhowr degmo isu soo mara, waxaana la doonayaa in dib loo habeeyo bulaacadaha. Gudoomiye Fiidow oo kormeeray xarunta degmada Xamarweyne kadibna soo indhindheeyay halka biyuhu ay soo maraan ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu ka dhigan yahay mashruucan.
Hal bulaacado dhowr degmo ay isugu yimaadiin oo degmada Xamarweyne ku taalo la yidhaahdo Warta Tumbuluq. Tijaabadeeda ayaan maanta joognaa. Sida aad arkaysiin, biyahan socda waxay ka imaanayaan Warta Tumbuluq. Wartaas waxaa biyahooda isugu yimaadeen afar degmo oo degmada Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Waaberi iyo Wardhiigley biyo ka yimaada ayaa warta isugu yimaada. Biyahaas markaa waxaa laga shaqaynayay muddo ku dhow 6 bilood ayaa meesha laga shaqaynayay. Wartaas waxaa ugu dambeysay shaqo laga qabto ilaa dowladdii dhexe shaqo lagama qabanin. Gobolka Banaadir wuxuu dardargelin ku hayay bulaacadaha magaalada Muqdisho oo biyo fariisiga xilliyada roobaadka biyuhu ay fatahaan in shaqo laga qabto oo biyuhu aysan degmooyinka iyo shacabka gobolka ku dhaqan ama laamiyada biyuhu inaysan ku fatihin. Marka waxaa lagu guuleystay in laga shaqaysiiyo afar degmo biyahooda hal meel ay isugu yimaadeen oo ah Warta Tumbuluq oo maanta aad arkaysiin sida biyuhu ay u shaqaynayaan. Meeshii biyuhu ay ka soo baxayeen oo aan tagnay oo diiniba ay ku rakibneed biyuhuna ay baxayeen ka soo baxayeen, iyo waxaan nimaanay maanta meeshii biyuhu ay ka baxayeen oo toos ay badda ugu daraayeen. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday, waa horumar hore la sameeyey. Inta kalena waxaan rajaynaynaa meelaha kale oo biyuhu ay fariistaan sida hadda meeshaan oo kaleeto in ayadana sidaasoo kale gobolka Banaadir uga shaqeeyo, guud ahaanna laga shaqeeyo magaalada Muqdisho meelaha biyo fariisiyada ah si loo helo magaalo nadiifa, si loo helo magaalo la tartanta magaalooyinka deriska nala ama caasimadaha adduunka magaalo la tartanta si loo helo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa hadda ku horan in dib loo dhiso xarumaha bulshada loogu adeego ee degmooyinka Muqdisho. Qorshaha ayaa sidoo kale qayb ka ah in dib loo habeeyo bulaacadaha magaalada si bilicda caasimadda loo hagaajiyo. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ku fashilantay barnaamijka carbinta dhalinyarada ee loogu magacdaray Shaqo Qaran. Haddaba waryaheena Khaalid Fantastic ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirkani jaraa'id ee ku qabtay magaalada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbigaasi Maxamed Sidiiq Dhame Cabdilaahi ayaa si adag waxa uu u dhaliilay barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanu tilmaamay in barnaamijkaasi uu noqday mid ay ku fashilantay xukuumadda madaxweyne Biixi. Hirgelinta barnaamijkani oo uu lahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina u muuqday mid hindisihiisu hore u soconayo, ayuu sheegay in gebi ahaanba uu ku soo dhammaaday mid fashilmay kadib markii qaar ka mida dhalinyarada Shaqo Qaran ay maalintii shalay toole ee cabasho xooggan ka muujiyeen imtixaan ay u galayeen shirkadda Singapore. Ardaydaasi imtixaankii laga qaadayey, sida ay sheegeen ardaydaasi, ay tilmaameen in arday kale oo aan ku jirin barnaamijka Shaqo Qaran dusha lagaga soo tuuray. Taasi isagoo daliilshanaya, guddoomiyaha garabka dhalinyaradu waxa uu sheegay in arrintaasi ay noqotay mid fashilantay. Dhamme isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mashruuca Shaqo Qaran oo xisbi ahaan aan u arkaynay hal abuur muhiim u ahaa qaranka oo runtii aanu soo dhoweynay, dhallinyaradan aanu arkaynay inuu faa'iido u yahay oo ay ka iman karto in dhallinyaradu ay ku yididiilato inay dalkooga shaqo ka heli karaan.
Wuxuu ku dambeeyey foolxumo weyn iyo fadeexad. Waxaanu ahaa mashruuca keliya tee xukuumaddaa laba jirsatay ee ku faani karaysay muddadaa ay joogtay talada qaranka. Mashruuca dhallinyaradii ka qayb gashay ee loo carbiyey, wiilal iyo gabdhaba, ballanqaadku wuxuu ahaa 400ee kaalmood ee shirkaddu qaadanaysa shaqaalaha inay noqonayaan cidda keliyaata ee ka qayb galaya, iyadoo madaxweynuhu u ballan qaaday, cidda shaqada xeraysatana ay ahaayeen dhallinyarada. Nasiib darro, waxaa shalay soo baxay sawirka dhabta ah ee Somaliland maanta ka jira iyo nidaamka cadaaladeed ee sinaaneed ee xukuumadda Kulmiye ay ku hogaaminayso Somaliland. 400 ee dhallinyarada ahaa waxaa la qaatay 300 oo ka mid a, halka 100 kalena ay xukuumaddu madaxtooyada ka soo qoratay, iyadoo imtixaankii lagaga jiro Jaamacadda Hargeysa. Ayaa 100 ka mida oon ka mid ahayn dhallinyaradii shaqo qaran ee aan soo marin jidka iyo waddada saxda ah ee aan u soo samrin saddexdaa bilood carbisku socday, duruufihii dugsiga tababarkee Darar Weyne ay dhallinyaradani u soo martay, in 100 dhallinyara oo guryahooga joogay oo sariirahooga hurday oo buuxin shuruudihii shaqo qaran in laga dulgeliyey. Taasina waxay muujinaysaa xukuumadda u cadaalad samayn kari weyday 400 oo dhallinyaraa, sidee bay ugu cadaalad samayn kartaa 4 milyan oo reer Somaliland? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Dhallinyaradaas waanu ka xunnahay, waxaanaan u aragnaa in halkaa ay ka soo baxday musuq maasuq weyn oo dhallinyarada lagu kala xulay sinaan la'aan, 100kaana madaxtooyada laga qoro xukuumaddu wadataana aanay ahayn kuwii xaqa u lahaa, maadaama oo aanay ka mid ahayn dhallinyaradii barnaamijka shaqo qaran. Dhallinyarada Somaliland marka horeba waxay daris leeyihiin duruufo nololeed, shaqo la'aaneed iyo iididiila darro. Xukuumadihii Kulmiye isxigay quus weyn bay dhallinyarada ku rideen. Tan maanta jirta ee ah in dhallinyarada laga dulgeliyeyna waa mid soo jirtay muddadaaba Kulmiya dalka maamulayaba.
Sidoo kale guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame Cabdilaahi, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay xidhigga loo geystay maalintii shalay tole afartii wariye ee ka tirsanaa telefishinka Ariel iyo sidoo kale tacadiyada ka dhan ah suxufiyiinta iyo xorriyatu qowlka ay xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi ay caadaysatay tan iyo markii talada dalka ay la wareegtay, buu yidhi, iyada xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horreysay. Waxa uu tilmaamay in xadhigu aanu xal noqonaynin.
Intana waa intii afarta wariye lagu xidhay ee xorriyadda lagaga qaaday. Afartaa wariye laftigoogu waxay guteen waajib qaran, shaqaday soo gudbinayeen iyo shaqooyinka loo baahan yahay waa kuwa. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqaynaa inay cadaaladda u midoobaan iyo sinaanta, inaanay marnaba aqbalin in lagu kala sooco deegaamo iyo waxa weeye gobollo oo aan loo kala abtirin. Somaliland dhaxalkeedana ay dhallinyaradu leeyihiin. Dhagana roob noqon weydey, xukuumaddaanu gacanteeda ku dhintay, dhallinyaraduna rajadii ay qabtay shalaa la aasay oo lasoo afmeeray.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta shahaadooyinkooda isdiiwaangelinta guddoonsiiyey afar xisbi siyaasadeed oo kusoo biiraya saaxada siyaasadda Soomaalida. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waa afar ka mid a xisbiyada doonaysa in ay ka qayb galaan doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Xisbiyadan ayaa maanta shahaado waxaa guddoonsiiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, taa oo u oggolaanaysa in dhammaan gobollada dalka ay ka furtaan xafiisyo ay kusii shaqeeyaan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaran ayaa shahaado guddoonsiiyey xisbi kasta oo soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay. Afartan xisbi ayaa maanta waxa ay u oggolaadeen in la guddoonsiiyo shahaadada, waxaana ka mid ahaa xisbiyada xisbiga Gurmad, xisbiga Han iyo Hanaan Qaran, xisbiga Rajo Soo Celinta Soomaaliyeed iyo xisbiga Tala Wadaag. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta axsaabta maanta la guddoonsiiyey shahaadada.
Marka labaad, annaga ka xisbi ahaan, xisbiga Rajo Soo Celinta Soomaaliya, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaan shaqadii wanaagsaneyd oo axsaabta dhalinyaradu iyo guddigu ay nala soo qabteen.
Waqtigii dheeraa oo wax nala abaabuleen, wax nala saxeen, waxaan leenahay mahad hayna ka gaarto. Xisbigan waa xisbi Soomaaliyeed, wuxuuna rabaa inuu ka qayb qaato dalka dib u dhiskiisa iyo horumarintiisa, wuxuuna u diyaarsan yahay meel kastoo Soomaaliya ama deegaan kastoo Soomaali ah inuu wax ka dhiso, horumarkiisa iyo telefishinkiisa uu ka qayb qaato. Marka aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa inta kasoo shaqaysay. Waxaan ka xisbi ahaana waxaan u diyaarsannahay biidnillaahi baari inuu gaaro gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya si kasta ugu qurux badan, inuu u deeqo dadka deegaanka. Waxyaalaha ka dhiman oo xisbi ahaan nooga dhimanna waxaan diyaar u nahay inaan soo dhammaystirno.
Annaga xisbiga Tala Wadaag ahaan, ujeeddadeennu noogu weyn waxaa weeyaan inaan horumar gaarsiino dalka, waxa maanta jirana wax ka wanaagsan aan u horseedno. Waxaan rabaa inaan in yar xisbiyada aan xusuusiyo, ayagana aan ka iraahda erayo yar. Ujeeddada xisbiyada in la diiwaan geliyaa macno ma samaynayso, laakiin waa inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan wax u qabanno, inaan ka dhigno ujeeddada.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay Maxamed Cumar, diiwaangeliyaha axsaabta ee guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaran.
Gasheen inaan idiin soo gudbinno shahaadooyinka aada mutaysateen kadib markii howlihiinna aad soo dhammaystirteen. Taasi waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad idinkaga mahad celinaynaa dulqaadkiina iyo sabirkiina faraha badan oo mar walba dokumentooyinka iyo waraaqaha foomamka ah ee aan mar inta badan iyagoon dhammaystirnayn intay xisbiyada la yimaadaan haddana lagu celiyo, dabeedna dulqaadkaasna aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, Xaliimo Cismaan Xaliimo Yarey, waxa ayna la dardaarantay axsaabta maanta la guddoonsiiyey shahaadada aqoonsiga ee xisbiga.
Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan xisbiyada dhan, aan kula dardaarmaynaa inay arrintaas ka fiirsadaan, ay ku dhaqaaqaan siday usoo hirgelin lahaayeen. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ma jiri karo haddaan xisbiyo siyaasadeed aysan jirin. Jiritaanka guddigu waa wax kuma oolaan waaye. Waxaana weligeen ku soconaynaa, muxuu ahaay, odagii iyo beelihii iyo wixii iyo geedka hoostiisii iyo inaan wax ku qaybsano oo aan saas iskaga gurguurino meeshaan taagannahayna ay micnaheeda qof kasta uu fahmi karo. Waxaan idinkula dardaarmaa shaqo wanaagsan, waxaan idinkula dardaarmaa dadaal, waxaan idinkula dardaarmaa in aad ka soo baxdiin waajibaadka idin saaran. Aadaa u mahadsantihiin.
2021 ayaa la filayaa in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorashooyin ku salaysan hannaan xisbi, taas oo aan horay dalka uga jirin. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha baarlamanka ee Somaliland oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowaan uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa oo waraysigaasi qaaday ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Waraysigan gaarka telefishinka Somali Cable uu ku siinayay gudaha Hargeysa xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, ayaa waxa uu jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaqii ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, kuwaasoo ku qotomay arrimaha saami qaybsiga ee doorashada.
Qaabka ugu wanaagsan ee maanta aynu hayno ee ay ku fadhiyi karaan xildhibaano waa kaa maanta lagu qaybiyey, waayo waxaa lagu saleeyey dastuurkeenna saldhiggiisii 60kii ahaa ayaa loo raaca. Waxaa leeyey lixdii degmo ee uu ka tegey Ingiriisku oo gobollaysu rogay oo 2.5 loogu dhuftay seatskay helayeen ayaa noqonaya gobollada Somaliland sidoo codka lagu saleeyey. Kamayna imanin berigaa Ingiriisku la jeclaystae, wuxuu qaaday maxaa la diiwaangelin madaniya, gobol walba wuxuu ogaadiyey deegaan walba dadka jooga, taasaa markaa lagu fadhiisay. Kii baa laga soo minguuriyey inta la helayo mid taa beddesha oo dadka tiradooda la ogaado, kii horuunbaa asal noqonaya. Qabiil wax laguma qaymin karo, halkuu ka bilaabmaya, yaa isku qabiila, halkee qabiilku istaagaya, sidee buu noqonaya, intee buu xaqu yeelanaya, maxaa xaggee leynka laga sawiraya qabiilka lagu kala qaybinayo, mid baskuraasta lagu kala jeexayo, beel heble beel heble, waxaasoo dhan waa la isku khilaafaya, la isugu iman maayo, laakiin wax raad raac leh ayaa loo baahan yahay. Qodobka kale aan xalay ka maqlay adaga carabaabe ee Axmed Yaasiinna waxaa weeye guddoomiye ku-xigeen golaha wakiilada Inuu yidhi Sanaag cod ma hayso ee bermitr square bay dhul wax ku doonaysaa, waa hadal aan Sanaagna qaban, qarankana qaban. Marka koowaad waa guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiiladee, waxa weeye inuu ahaado dhex oo gobollada dee ila waa guddoomiye. Sanaag aanu arag oo tegin oo dadkeeda oqoonin oo degmooyinkeeda oqoonin, dee maaha inuu yidhaahdo waxa weeye dadma jooge dhul bay wax ku doonaysa. Sanaag dhulla way haysaa, dadna way haysaa. Waxaan rumaysana 30% dadkeeda Sanaag jooga iyo gobolka Awdal baa isleeg. Sababtaan kuu sheegaya waa lix degmo waaweyn, lixdaa saddexda ugu waaweyn, saddex waaweyn oo ka mid ah iyo Ceerigaabo, 30% dadkeeda goobaheeda lagama codbixin, lagama qaado. Waxay noqonaysaa laban laab uga badnaanaysaa gobolka Awdal. Waxaan leeyahay 18-kii gobol ee Soomaali markay jirtay gobolkii ugu ballaarnaabu ay ugu population badnaa, uguna dad badan, ugu dhul badan, ugu taariikhda weyn. Awdal anoo ixtiraamaya waxay noqotay 86-kii gobolka laga soo doortay baana.
Marka ma waxaad u jeedaa in Axmed Yaasiin Sheekh Ali Ayaalo ah guddoomiye ku-xigeenkaagii uu ah doorashadiid yahay markuu saami qaybsi ka hadlay?
Anigu waxaan isleeyahay, waxaan idhi hadalka maanta saami qaybsan beelaysan ha loo noqdo ninka ku dhawaaqaya. Saami qaybsan beelaysan ninka ku dhawaaqaya waa nin ujeeddo qaranka dantiisa aan hayn wada. Waxa weeye doorasho iyo qabsoomin. Ninkana waxaan arkaa nin kursiga lasii xejisanayo. Sidaa daree labadaa qodoba qaranka dhaawac bay ku yihiin. Intii ku filan bay fadhiyeen baarlamaanku, wakhtigaa intii ka badanna waxaa weeye ceeb bay ku noqonaysaa. Waxa weeye doorashadii keliya waa in waxyaabaha processka laga wada hadlaa.
Xildhibaanko sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta Korneyl Caare iyo ciidamada wata xilligan ku sugan deegaana ka tirsan gobolka Sanaag.
Caare horena waanu sheegay, haddana waan ku celinayaa. Caare wuxuu ahaa dhallinyaradii markii Somaliland aanay jirin SNM lahaana u soo dagaalamay. Markii dambe ee Somaliland la durkinayo, xuduuddeeda la gaadhsiinayana raggii si fiican uga shaqeeyey. Maantase waxaa weeye anigu ta uu samaynayo ee hadda uu wado anigu lama dhacsanin. Waxaanu la dhacsanayn waa dalkaagii waxaad maanta ka weydo berraad ka helaysa, waxaanaad maanta ku haysan shalay baad ku haysata. Dareenka oo la xakameeyo, dhacdooyinka oo aan lagu go'aan qaadan, tudhaalaha inay noqoto aasaaska qof kastoo Somaliland uu ku shaqeeyo. Caare waxaan ku leeyahay in hawshaa uu aqbalo odayaasha, iyagu odayaashuna ay dhaqaajiyaan waxa uu dareenkiisa ka turjumaan, la wadaan xukuumadda, meel wanaagsan lagu dhammeeyo.
In xildhibaan, xisbiga talada hayo Kulmiye ayaad hadda ku abtirsataa oo aad ka tirsan tahay xildhibaanada baarlamaanka ugu jira. Waxaa si aada dadka qaarkii carabka ugu adkeeyaan in xukuumaddan xisbiga talada hayo Kulmiye ka dhalatay uu hogaamiye Madaxweyne Biixi saami qaybsigii iyo sidoo kale sidii darafyada dadka loogu qaybin lahaa xilalka ay meesha ka baxday oo cid gaara lagu naasnuujiyey xilalkii iyo dhaqaalihii dalka. Arrintaasi adiga ma kuu muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mid baa jirta. Anigu markaan xildhibaanahay waxaan qaranka marra waa gobolkayga, midna waan qabaayo haddiiba tabasho jirtoba oo sidaad doonaysid waxba looga qabanin, waxaan kugu idhi qaranka waxa u dantaabaad raacaysa. Xilkuna waxa weye ninba mar buu jooga, markaa qofka jooga ku ixtiraam siduu isagu u qaybiya ula muuqata. Waxa taa saa miyaad garatay? Haa, okay, ku shaqee waaye. Waayo waxa weeye nin walba historigiisa iyo taariikhdiisa. Markaan waxaan leeyahay ha la daayo, ha la sugo, ha la eego, talada ha loo badiyo, yaanuna u muuqanin marka caynkaa la leeyahay oo loo sharxeeyey madaxweyne cabashada, cabasho sanka gelisa iyo threat ama inuu qofkii dee maaragtay kararka la haysto. Waa soo jeedin, eegis, ku qancin bay noqonaysaa. Marka isaguna ciddii qaranka uu isleeyahay way kula hogaamin karaysaa oo way kula wadaysaa oo waxbaa ku hagaagaya inuu dooro oo xulo waa waajib saaran, waana kula shaqaynayan in lagula shaqeey. Nin kastoo joogana waa in lagu shaqeeya dulqaadka, kala dambaynta, isu dulqaadashada, sabirka. Waxa weeye waxaad tabanayso laqdid, taasaa wax ku hagaagaya waxna ku dhismayaan maanta iyo berritooba.
Xildhibaan, ugu dambayntii, deegaanka aad ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Ceel Afweyn, muddooyinka dambeeyey waxaa soo noqnoqonaya dirar u dhexaysa laba beelood oo walaalaa oo muddo dheer soo wada degan halkaa, dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacayaan. Taasi oo dhan miyaan ahayn arrimo idin yaala inaad Hargeysa ka hadashaan? Miyaanay ka habboon inaad deegaankii tagtaan oo xalisaan?
Waa sax, waad hagaagsan tahay. Intaan deegaankaa la tegey ee cid loo diray Iyo aniga qudhaydan kula hadlaya su-aasha weydiinaysa intaan tegeyba Ilaahay baa u tirsantay, dadkuna woogi. Weli maanta mooye maalin wax ka dhaceen intaan ka maqnaa ma jiro, laga maqnaana ma jiro.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Aad baa mahadsantahay.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku eedeysay dowladda Qatar in ay mas-uul ka tahay qaraxyada iyo howlaha argagixiso ee muddooyinkan ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta u qaabilsan arrimaha dibadda, Anwar Gargaash, oo warfidiyeenka maanta oo Arbacaha kula hadlayay magaalada Abu Dhabi, ayaa si kul u weeraray dowladda Qatar. Anwar Gargaash ayaa sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in dowladda Qatar ay falalkeeda argagixisada ay u adeegsato, sida hadalka u dhigay, Imaaraadka Carabta, taasi oo uu sheegay inay caddeyn u tahay in ay sax ahayd cunuqabatayntii ay horey u saareen dowladda Qatar. Anwar Gargaash ayaa shirkiis jira ay sidoo kale ku soo hadal qaaday warbixintii jariiradda New York Times ay ku shaacisay cod sira oo laga duubay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo maalqabeen Qadari ah oo ka sheekeynayay weerar ka dhacay magaalada Boosaaso bishii Meey ee sanadkani. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, loona baahan yahay in baaritaan dheeriya lagu sameeyo. Waxaa muuqata iskuday la doonayo in lagu cabsigeliyo shirkadaha Imaaraadka Carabta si Dooxa ay iyadoo u qaadato qandaraasyada Soomaaliya, ayuu yidhi Anwar Gargaash, wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta. Wargeyska New York Times ayaa dhowaan soo bandhigay cod laga duubay maalqabeen u dhashay dalka Qatar, kaasi oo telefoon kula hadlayay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Codkaasi ayaa la sheegay inay ka sheekaysanayeen howlaha ay saaxiibadooda ka fuliyaan magaalada Boosaaso. Markii uu wargeyska New York Times uu weydiiyey madaxda Qatar xaqiiqda wicitaankan, midkoodna kuma murmin, laakiin waxa ay sheegeen waxa wada hadlayay inay ahaayeen muwaadiniin gaar ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in weerarkii lagu dilay madaxii DP World ee Boosaaso uusan ahayn kii ugu horreeyey ee loogu talagalay in shirkadaha Imaaraadka looga saaro Soomaaliya, balse ay jireen dhacdooyin kale oo hore loo soo maleegay. Si kastaba, bishii Juun ee sanadii 2017-dii ayaa dowladaha Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxreyn iyo Masar iyo waddamo kale oo xulafada la ah waxay xiriirka diblomaasiyadeed ay u jireen dalka Qatar oo ay ku eedeeyeen inay taageerto ururada argagixisada. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xarigga ka jaray xafiisyo cusub oo ay ku shaqayn doonto wasaaradda tamarta iyo biyaha maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabada xariga looga jarayay dhismaha cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hay-adihii dowladda federaalk Soomaaliya ka taageertay dhismaha cusub ee yeelatay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xarigjarka kadib, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya, Marwa Foosiye Sheekh Maxamed, ayaa halkaasi hadal kooban ka jeedisay.
Salaaman tihiin. Siduu u sheegay wasiirka, waqti kululaa lagu jiraa. Waxaan u mahadcelinaa madaxweynaha oo nagala soo qayb galay munaasabadan oo Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan u mahadcelinaa IOM iyo marti sharafta nagala qayb galay, xildhibaanada, wasiirada. Hadal badan ma dhahaayo. Farxaddan maanta waxaa munaasabadda aan ku furnay wasaaradda biyaha iyo tamarta oo Koonfur Galbeed. Intii hadal kaleetana kolley waxaa ku dari doona madaxweynahan kusoo dhaweynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha shaqada ku leh arrimaha biyaha ka codsaday in wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gacan weyn ka siiyaan sidii ay biyo ku heli lahaayeen deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka jirto biyo la-aan.
Inaan maanta furno dhismihii wasaaradda biyaha iyo korontada oo la dhammaystiray, shaqadeeda ay soo dhammaatay, waa farxad weyn. Horumarka iyo waxtarka iyo waxqabadka dowladda ay ka mid tahay iyo tallaabooyinka hore u socday iyo shaqooyinka ay wasaaradaha wadaan. Runtii waa wax fiican oo lagu faano. Guri qurux badan ayaa la wareejiyey oo la dhisay oo wasaaradda biyaha iyo korontada ay leedahay. Waxaa kaloo ku jira qorshaha gaadiid ay leedahay wasaaradda. Intaba waxaa bixiyey, nooga mahadcelinaynaa African Development Bank oo soo mariyey IOM oo shaqada fulisay, labadaba aaday u mahadsan yihiin. Haddana sida aan u wada shaqaynayno iyo howlaha kale oo ay wadaanna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa wada shaqayntaas fiican oo horumarinta Koonfur Galbeed ee ku salaysan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Sharafay noo tahay maanta inaan furno xaruntii wasaaradda biyaha iyo aada u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
100 askari ayaa oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa tababar waxaa loogu soo xiray magaalada Baydhabo. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
100 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qeybta 60aad ee ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa maanta loo soo xiray tababar u socday muddo 2 bilood ah. Tababarkan ayaa ciidamada waxaa gacan ka siinaysay saraakiil ka socota dowladda Ingiriiska, kuwaasi oo xero lagu tababaro ciidamada ka furay dhowaan magaalada Baydhabo. Munaasabada tababarkan lagu soo xirayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha xerada tababarka ee dowladda Ingiriisiga dhowaan ka furtay magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 60aad sarkaal ka mid ah saraakiisha dowladda Ingiriisiga ee ku sugan magaalada Baydhabo, wuxuuna sarkaalku sharaxay xaaladaha ay soo martay xarunta lagu tababaro ciidamada xoogga dalka kuwa qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo.
We have developed the training from three tents the other side of the runway, what is now FOB Bristol.
Tababarka waxaa ka bilownay saddex teendhooyin oo ku yaalaan laamiga geeskiisa, haddana waa ujeediin xerada aan ku jirno.
To the facility that we are standing in here today.
Ilaa iyo waxaa soo gaarsiinay heerka maanta aan taagannahay.
The training has progressed.
Tababarka joogtuu ahaa.
The training has progressed from individual courses in first aid, defensive construction and junior leadership.
Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, ayaa ugu mahadceliyay dowladda Ingiriiska tababarada ay siinayso ciidamada xoogga dalka ee qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo, isagoona la dardaarmay ciidamada tababarka dhammaystay maanta.
Dowladda UK ee gacan nagu siisay inay ciidankan noo siiso tababar adag muddo hadda laga joogo 2 bilood, tababarkaasna uu furay wasiirkii gaashaandhigga. Maanta inuu soo gabagaboobo idinkoo shalay khibradda aad leedeen ka fiican, aadaan ugu faraxsannahay. Taliyaha ciidanka, abaanduulaha iyo taliyaha ciidanka dhulka ee ahayd midkood inuu ka soo qayb galo, shaqooyin jira awgeed ay ugu soo qaybgeli waayeen, anay soo wakiisheen. Horta salaantaas iga guddooma. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii qaybta 60aad oo ayagana har iyo habeen ciidankan tababarka adag la galay amba geliyey, ayagana mahad gaaraan u celinayaa. Saakata tababarka waa idiin dhammaaday.
This is the end of the training.
Waana ku faraxsannahay.
And I'm very happy with it.
Dalkaa idiin baahan.
The country needs you.
Dalka kolley waad la socotaan, cadow baa haysto.
As we all know that there are a lot of
Waxa saakin ku wareejiyey waa calankii xoogga dalka Soomaaliyeed waayo.
This is the sign of the flag.
Arrintaas arrin yar ma ahan.
It's not an easy thing.
Xafladdan xaflad weyn waayo. Tababarkiina waa noo xiran yahay. Dowladda UK waa mahadsan tahay.
Thanks for the UK.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa tababarrada inay noo sii wadaan siday hore noogu wadi jireen,
Continue training our soldiers.
noo sii ballaariyaan tababarrada, aqoonta ciidan kor noogu qaadaan.
In order them to
Raggan shalay markaan soo xareynayna maanta isku mid maaha. Waana mahadsantihiin, tababarkiina waa noo xiran yahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda Awqaafta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ka xajiyey dalka Soomaaliya in ay ku geeriyootay markii ay gaartay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba Wasaaradda Awqaafta ayaa sidoo kale waxa ay faahfaahin ka bixisay xaaladaha xujayda kale iminka ay ku sugan yihiin iyo goobaha la dejinayo. Wariyaheena dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kulan ballaadhan oo ay maanta u qabatay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha bixtada xajka dhammaanba shirkadihii keenay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan gudanayay waajibaadka diiniga ee xajka. Kulankan oo ahaa mid lagaga hadlayay xaaladda guud ee xujayda ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Waxaa kaloo uu kulankani daaraa gaadiidka xujayda qaadayo sanadkan.
Oo ah basas aada u cusub iyo sidoo kale gaadiidka caafimaadka iyo dhakhaatiirta oo goob walba la taagayo si xaaladda caafimaad ee xujayda loola socdo, iyo sidoo kale goobaha ay xujayda ka degayaan, khaymadaha Mina iyo Carafo oo dabcan sanadkan si weyn uga duwan sanadadii hore oo ay xujayda ka cabanayeen goobahaasi. Haddaba kulankaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha bicsada xajka Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo sidoo kale mustashaarka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan joognaa xarunta xafiiska arrimaha xajka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada barakeysan ee Maka. Waxaanu kasoo baxnay shir ballaaran kaasoo looga hadlahayay dardargelinta arrimaha dhamaystirka xujada Soomaaliyeed iyo baahida guud ee loo baahan yahay. Maanta ayaanu ku shirnay xarunta bicsada galinka dambe ee maanta ilaa haddana shirku noo soo dhammaaday. Waxaan ka hadalnay qodobo runtii aada muhiim u ah, taasoo ku saabsan arrimaha iswareysi iyo xaaladda aan maanta marayno. Waxaanu sameynay guddiyo dhowr ah, guddiyadaasoo ka kooban guddiga mashaacirta oo ah meelaha ugu muhiimsan magaalada barakeysan ee Maka iyo xilliga xajka, taasoo ah Carafo iyo Mina iyo Musdalifa iyo inta u dhexaysa wixii shaqe ee la qaban lahaa. Guddi ayaan magacawnay. Guddigaasina wuxuu sal ku hayaa in arrimaha dabagalo oo uu dhammaystiro wixii ku saabsan mashaacirta. Dhammaan hay-adaha ay qusayso oo waddankan aan joognana iskaashi ayaan la sameynay. Xarumihii hore loo degi jiray oo lagu sameeyey dib habeyn ayay noqon doontaa sanadkan meelaha la degayo magaalada goobta barakeysan ee Mina. Sidoo kale waxaan sameynay guddi ka shaqeeya arrimaha gaadiidka ama naqliga si guud ahaaneed, kaasoo dabagelaya in xujada Soomaalida baabuurta ay raacayaan ay noqoto baabuur runtii aada u tayo badan. Waxaan heshiis la galay shirkad, waxaanu kiraynay baabuur 2019, 2020-ka oo runtii aan isleeyahay waa kuwii ugu dambeeyey oo la kiraysto ama ay dadku socdaan. Taasna waxay ka dambeysay siyaasadda xukuumadda Soomaaliya oo ah in aad sare loogu qaado xujada Soomaalida adeega loo qabanayo iyo waxqabadka loo qabanayo. Sidoo kaleeta waxaan kulankeenu maanta ka hadlay arrimaha caafimaadka iyo in xaajiga Soomaaliyeed loo fidiyo caafimaad degdeg ah, goobaha ay degan yihiinna laga furo xarumo caafimaad oo ay ka shaqeynayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed, qaarna ay degan yihiin waddanka Sacuudi Carabiya, qeybaha kalena ay ka yimaadeen waddankii oo ay la socdeen xujada la yimaadeen, si loogu fidiyo kaalmo gurmad caafimaad oo degdeg ah. Waxyaabaha intaa ka badan waxaa loo gudbiyaa isbitaalada waaweyn ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kaleetana waxaan ka hadalnay wacyigelinta xujada Soomaaliyeed. Waxaa jira koox culimo ah oo runtii aada u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo heegan ugu jira inay wacyigelin u sameeyaan xujada Soomaaliyeed oo ay baraan qaabka xajka loo guto, shuruudiisa iyo arkaantiisa, iyo in la tusiyo xajka waxa laga rabo iyo waxa ka reeban. Runtii culimadaasna arrintaas ay ku howlan yihiin. Waxaa kaloo laga hadlay arrimo runtii muhiim u ah xajka. Waxaana inta badan aan aragnaa in xujayadii Soomaalidu ay soo xaroodeen oo ay yimaadeen dhulka barakeysan, gaar ahaan magaalada Madiina ay xujaaj aad u fara badan kasoo degeen, kadibna ay Maka ay maalmihii ugu dambeysay ay imaanayeen oo ay deegaankoodii caadiga kusoo haynayeen. Inta badan xujayada Soomaaliya wayna soo gaareen. Waxaan ugu baaqaynaa xujayada dhiman, maadaama xilligii aada soo dhawaaday, inay yimaadaan waddanka oo ay soo galaan si ay looga hortago in xujada dib u dhac ku yimaado oo ay lasoo dedejiyo hay-adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya xujada inay soo galaan. Waxaa maanta nagu cusub inay run ahaantii ay dhimatay maamo ama xaajad Soomaaliyeed oo la yihahdo Xakiima Maxamed, Xakiime Axmed Maxamed, taasoo ku dhimatay magaalada barakeysan ee Maka, si caadi ahaan u dhimatay, dhimasho caadi ah. Maamadaas waxaan u tacsiinaa dhammaan ahalkii iyo qaraabadii ay ka tagtay. Ilaahay inuu ka waraabiyo jannadii Firdowso, iyada Ilahay ka waraabiyo, ahalkii iyo qaraabadii ka tagtayna inuu samir iimaan uu ka siiyo. Waxaana la joogaa munadamkii ama ninkii mas-uulka ka ahaa shirkadaas maamada dhimatay shirkadda soo qaaday, oo ah shirkadda gruubka Daal ah, oo isagan Axmed Arkole. Wixii tafaasiila isagaa bixin doonta, laakiin bixin doono. Laakiin dhimashadu waxay ku dhacday si aan caadi aho ama shilna ma aha, dhibaato kale oo ma aha. Waxaa kaloo jira xaaji uu shil baabuur ku dhacay oo uu gaari ku dhacay, hase ahaatee caafimaadkiisu uu soo fiicnaanayo. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaalidu inay arrimaha xajka si dhow ula socdaan akhbaartiisa iyo wararkiisaba si loo wadaago. Waxaa socota dib u habeyn lagu sameynayo xajka, hadday noqoto dhinaca khadamaadka loo qabanayo xaajiga Soomaaliyeed, hadday noqoto diyaaradaha, hadday noqoto meelaha ay degayaan.
Baabuurta uu raacayo iyo wax kas nolosha ay ku noolaanaya iyo arrimaha caafimaadka intaba. Dadaalkaas ballaaran oo socda waxaan codsanaynaa run ahaantii oo muhiim ah oo in la isweydiiyey ay markasta ay mudan tahay in dhinaca diyaaradaha aan rajaynayno sanadkan horta waxaa noo soo qaaday diyaarado ayaa noo soo qaaday diyaaradda Daalo, Ethiopian Airline, Djibouti, saddexa diyaarado ugu badnaa diyaaradaha soo qaada. Waxaan runtii ku baaqaynaa si xajka loo tayeeyo in dowladda Soomaaliya, xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada sare, wasiirkeeda iyo dhammaan xubnaha ka shaqeeya iyo xukuumadduba in la isku howlo sidii loo kicin lahaa diyaaradda Somali Airline oo dadaalkaas intii lasugu geeyo. Runtii arrintaas culays weyn baa ka jira xagga diyaaradaha. Taasna runtii waxaan usoo jeedinaa baaqaasna wuu socon doonaa.
Arrinta laga hadlayna waxaa weeyaan xajka iyo umuurihiisa runtii oo sanadkan isbeddel weyn lagu sameeyey, sharikaad badan ay ka qayb galeen, tartan badan loo sameeyey si maxaan ku yidhahdaa loogu khidmeeyo, loogu gargaaro xaajiga Soomaaliyeed ee miskiinka ah ee xoolaha bixinayo ee baadiye ka yimiday. Hadafkana waa saa xamalaadka iyo maxaan ku yidhahdaa gurubiska laisku ururiyey 55-tii laga sameeyey 11 ay ka soo baxday. Runtii aad iyo si habsami ah ay wax u wadaan hawsha bacthada Soomaaliyeed. Maktab shu'uun alxaj na si wanaagsan buu u shaqaynayaa oo akhuuna almustashaar xildhibaan Maxamed Nadiif, Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo madaxda ka yahay iyo gurubka la shaqaynayo dhammaantood jazaahum Allahu khayr. Sanadkan waa la isu kaalmaystay runtiina dowladda Soomaaliyeed khayrka Allah waafajiye waxa waaye si fiican bay arrintaas garab u siisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirkeeda Sheekh Nuur iyo wasiir ku-xigeenka Dhuubow. Runtii dadaal badan baa la muujiyey. Qunsuliyadda Soomaalida ee Jidda fadhisan, qunsuliyadda caamkaana ayadana dadaal badan bay ay ka muujisay arrintaas oo dad badan ay tasaariix intay siisay baa gudaha la geliyey labada mataar ay kasoo degaan diyaaradaha Soomaalida wado xujaajtooda. Marka hawsha si fiican bay iskugu duba dhacsan tahay.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay shaqaale dowladeed oo waxbarasho ugu soo dhammaatay dalka Itoobiya. Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid seersara loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay 20 shaqaale dowladeed oo in muddaa waxbarasho ugu maqnaa dalka Itoobiya, islamarkaana kuliyado kala duwan ku diyaarinayay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda shaqaalaha dalka Itoobiya, kana kala socday xafiisyada kala duwan ee dowliga dalka, ayaa saaka lagu qabtay gudaha Hargeysa. Waxaana soo dhaweynta shaqaalahan waxbarashada dibadeed soo dhammaystay wadajir uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha baanka dhexe, qaybo ka mid agaasimayaasha guud wasaaradaha dalka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa maxadka shaqaalaha dowladda oo ay welinayaan ardayda soo dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda shaqaalaha dalka Itoobiya. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Guuleed Agog, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda ee CSI. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ardaydan maraaxilkii kala duwanaa ee soo mareen iyo sidoo kale sida lixaad kale hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ugu babacdhigtay sidii waxbarasho dibadeed shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee dowliga dalku ay u heli lahaayeen.
Weydiisanay jaamacadda shaqaalaha Itoobiya oo markaa kolleej ahayd inay noo tababaraan oo barnaamijyo dhaadheer noo siiyaan shaqaalaha dowladda. Halkaasuu ka soo bilaabmay sanadka 2008-da. Waxaa galay sanadkaa 11 qof oo barnaamijyada digriiga lagu bilaabay.
Wax weyn weeye oo qiimo weyn u leh oo sharaf weyn ah, madaxweyne ku-xigeen, in dal wuxuu horu ku horumaraa oo uu hiraalkiisa ku gaadhaa sida uu dhiso aqoonta shaqaalihiisa iyo xirfadlayaashiisa. Tanna waxay ka mid tahay oo dadaal badan oo hore u soo socday oo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladdu ay samaynayeen si hiraalkaa loo gaadho. Halkaynu ka soo bilownay qaranka waynu garanaynaa, waxaa ka mid ahayd iyadoo ardayda yarna iskuulladu daasad ku fadhiistaan oo wax lagu baro, iskuulladuna ruuf aanay lahayn oo ay duunsan yihiin. Marka loo eego halkaynu higsanayno, weli wax badan baa inoo hadhay, laakiin marka loo eego halka laga soo qaaday iyo muddadaa la soo waday, wax badan baa la qabtay oo maantaba inay noo soo baxaan aqoon-yahan masters degree iyo bachelor degree sita, PhD na insha Allahu tacaala doonaya inay maaragtay ku tartamaan. Waa wax weyn, waana hilaal fiican, waana tilmaam fiican oo horumar leh. Jabinaya Iyo dafcadaha imika gelaya iyagana waxaan ugu ducaynaya Ilahay usoo asturo, usoo dhameeya hawshaas, ee aanay noqonin ayaa taqaan, ee ay noqoto maxaa taqaanaa.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay agaasimayaasha guud wasaaradaha qorshaynta iyo sidoo kale caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Dagaweyne, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo sidoo kale Dr Cali Ibraahim Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaanay dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqeen muhiimadda ay leedahay in shaqaalaha dowladdu ay fursad u helaan in waxbarasho dibadeed dalka dibaddiisa ay u aadaan iyo aqoonta laga dhaxli karo ee dib ugu dabaqayaan shaqa maalmeedka caadiga ee shacbiga u hayaan shaqaalaha dowladdu.
Hay-adda shaqaale waxay noo tababartay ilaa 50 shaqaalaha dowladda, shaqaalaha ayaa ka mid ah oo tababaro xirfadeed ay siiyeen xagga accountancyga iyo managementka. Waxaa kaloo inoo tababareen ilaa 100 shaqaale ah oo tababaro kooban ay siiyeen. Marka hay-addaasi kaalin weyn bay kaga jirtaa Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha ugu mudan bay ka mid tahay.
Waxaad soo baratee waxaa laydinka joogaa inaad dalkiina wax ku qabatiin. Waxaa kalood muujinaysiin, waayo haddii aad qorshayso in aad halkaa joogtay ood halkaa gaadhay ood gaari weyda, disappointment way leedahay. Inaad sabir muujisiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo dhoweynta ardayda halkaa ka hadlay, islamarkaana si weyn u bogaadiyey hay-adda shaqaalaha, madaxdeedii, sidoo kale ardayda soo dhammaysatay waxbarashada, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saliic, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Oo ka soo qalinjabiyey maxadkii shaqaalaha Etoobiya oo waxbarasho bilaasheed loogu deeqay. Runtii marka hore waxaa aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ama hambalyeynayaa hay-adda shaqaalaha iyo macadkeeda runtii oo hawl weyn runtii ka wada qaranka. Muddada uu jiray maxadka Somaliland shaqaaluhuna runtii tallaabo ama horumar weyn ayuu ku tallaabsaday runtii. Wakti dhexe bahayd markii ay hay-adda UNDP oo gacanta kusoo haynaysay ay yidhaahdeen haddeed waan idin soo tababarno, waan soo codbarnaye, kharashkeeda la wareega. Waxaan la wareegnay muddadii hore xukuumaddan ka tirsanaa Axmed Siilaanyo, malaha 2014-kii baan inta badan kharashkeedii xukuumadda la wareegtay runtii. Maxadku markaa iyo hay-adduba runtii si wanaagsan bay iskula jaan qaadeen runtii. Institutionska Somaliland si wanaagsan u dhismay ayay ka mid yihiin, aadna waan ugu hambalyaynaa runtii inay.
Ugu dambeyntiina waxaa shaqaalahan soo dhammaystay waxbarashada dibadeed halkaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin abaalmarina oo hay-adda shaqaalaha dowladdu u garatay. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Haddaba warkii daawadayaal oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.